Kulanti wacan oo wanaagsan mar kaleeto daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida ah oo aad ka daawataan barta YouTube-kaanu ku leenahay ee Adal Media. Qodobada warka ugu doorka roole daawan doontaan waxaa ka mid ah qaraxyo lagu burburiyey dhammaanba dhismihii garoonka diyaaradaha ee degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka dhex taagan wadamada Faransiiska, Maraykanka, Australia ayaa daawan doontaan, iyo dowladda Ingiriiska ayaa iyaduna walaac ka muujisay xiisada siyaasadeed ee ka taagan dalka Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin baarlamanka Somaliland oo ansixiyey xeerka shaqaalaha ayaa daawan doontaan. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan warkeena oo faahfaahsan. Wararka ka imanaya degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaalyahamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ay la beegsadeen dhismaha garoonka diyaaradaha degmadaasi oo dhowaan lasoo gabagabeeyey dhismihiisa. Qaraxyo iskugu jira miinada nooca dhulka lagu aaso iyo mambaanooyin ayaa la sheegay inay Al-Shabaab u adeegsadeen burburinta dhisme aada u qurux badnaa oo laga hirgeliyey garoonka Buulo Burde, kaas oo bilihii lasoo dhaafay la dhisayay. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxyada miinada dhulka lagu aasay ay ahaayeen kuwa ay ku dhinteen laba ruux, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Dhismahan Al-Shabaab ay ku burburiyeen qaraxyada oo la sheegay in dhammaantiisba dhulka uu ku darsoomay ayaa lagu waday in maalmaha soo socda uu xadhigga laga jaro, ayna ka jaraan madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle. Mas-uuliyiinta degmada Buulo Burde ayaa iyagu ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxaasi.
In uu xalay ka dhacay ashidanti magaalada Buulobarde, anigoo ku hadlay magaca guddoomiyaha degmada Buulobarde, waxaa xalay soo galay qolyooyinkii Al-Shabaab oo si dhow Malaysia magaalada kusoo galay, garoonkii magaalada Buulobarde gudaheedana galay, kaasoo laga dhisay daar loogu talagalay inay dadka ku nastaan marka ay yani yimaadaan ama marka ay sugayaanna ay diyaaradda kusii sugaan, oo cusbayd oo qolada NISA Foundation ay dhistay, taasoo gabagaba ahayd oo dhammaatay, la qalabeeyey, xeelwareejintii iyo yani xeelgoyntii ay ka dhinayd. Marka arrintaas ayaa xalay dhacday. Meeshii waxay ku xireen bambooyin, daartii way burburtay, laamiyadii kore waa wada baaba'ay, kuraastii taallay sidoo kale. Marka saakay aan ku baxnay matoor meesha yaalay oo hoostiisa ayagana ay waxgeliyeen ayaa waxaa dhacday in dadweynihii mid ka mid uu soo jiiday oo yidhaahdo matoorkan waa fiican yahay maleyna oo fiiriyo. Markii la baaray garoonka oo diyaaraddiina la wada sugayay, qarax baa meesha ka dhacay matoorka hoostiisa ku jiro, culeyska matoorka uu dhaliyey. Qaraxii ayaa waxaa ku dhaawacmay shan qofood, midkii soo jiiday ayaana ugu darnaa oo halis ah. Insha Allahu dadaal dheeri baan sameynay, haddana waxaan jecelnahay in Xamar loo soo qaado dhaawacii markaas oo ku dhacay bulshada Buulobarde.
Dhanka kale, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa bartiisa Facebooka kusoo qoray inuu si weyn u cambaareynayo qaraxyada ay Al-Shabaab ay ku burburiyeen dhismihii garoonka diyaaradaha ee Buulo Burde. Waxaan aada u cambaareynaynaa falka argagixisada Al-Shabaab ay maanta ku burburiyeen garoonka diyaaradaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waxay caddaysteen inay cunaqabateeyaan dadka masaakiinta ah ee aan waxba galabsan, dhibaateeyaan, islamarkaana ay la dagaalamaan horumarka ay bulshada ku hamiyeyso, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo isagu qoraal bartiisa Facebooka soo dhigay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, ayaa faahfaahin guud ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi, oo maanta magaalada Baydhabo soo gaadhay. Madaxweyne Laftagareen ayaa wuxuu sheegay inay ka wada hadleen xiriirka dheer iyo wada shaqeynta wanaagsan ee ka dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya iyo arrimo la xiriira doorashooyinka socda.
Noo tahay aada iyo aadaana ugu faraxsannahay. Safiirka waxaan ka wada hadalnay xiriirka dheer ee qotada dheer iyo wada shaqeynta aadka u wanaagsan ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya oo walaalaha ah, dariskana ah, ka dhexeeyo. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimihii doorashooyinka iyo sida ay hadda habsamida leh oo ay ku socdaan iyo amnihii amniga, doorashada amnigeeda sidii loo sugi lahaa.
Sidaa la socotaan, Ambassador Cabdifataax waa safiirka dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya way nooga duwan tahay dowladaha kale, safiirada kalena wuu nooga duwan yahay Cabdifataax. Ciidanka ugu badan iyo xiriirka ugu fiican ee South West aan leenahay, dowlad aan leenahay dowladda Etoobiya oo kale ma jirto. Arrimahaasaan ka wada hadalnay in lasii xoojiyo iskaashigii iyo kaalmadii iyo amnigiiba intaba lasii xoojiyo. Runtii inta waxaa jooga ciidamo AMISOM ah oo dowladda Etoobiya ah iyo ciidamo non AMISOM ah oo ku joogo heshiis dowladda ay la gashay dowladda Etoobiya, oo walaalaha annaga ay noogu soo gurmadeen in ay nagala qayb qaataan amniga shacabka reer Koonfur Galbeed.
Daawadayaal, weli halkaasi aad nagala socotaani waa wararka Adal Media. Waxaa soo baxaya baaqyada loo dirayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya si ay xal uga gaaraan khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay aada uga walaacsan tahay kor u kaca xiisada siyaasadeed ee hadda ka jirta Soomaaliya, waxaana ay sheegtay khilaafka Farmaajo iyo Roble inuu halis ku yahay inuu wiiqo kalsoonida hogaamintooda. Dowladda UK waxay hogaamiyeyaasha Soomaaliya ugu baaqday inay ka fogaadaan ficilada sii fogeyn kara xiisada siyaasadeed oo ay ku jiraan warqadaha iska soo horjeeda ee kasoo baxaya xafiisyadooda. Dowladda UK waxay hogaamiyeyaasha Soomaaliya mar kale ugu baaqday inay mudnaan la siiyo doorashooyinka, sida lagu sheegay 27-kii May, waxaana ay ka digtay guuldarada joogtada ah ee ku yimaada doorashooyinku inay sii xumeyn karaan caqabadaha bili-aadannimo ee daran ee dalku wajahayo. Dowladda UK ayaa kamid ah dalalka taageerada u fidiya Soomaaliya, waxaana ay safka hore kaga jirta dalalka dadaalka badan ugu jira qorshaha deyn cafinta ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, weli halkaasi aad nagala socotaani waa barta YouTube-ka aanu ku leenahay ee Adal Media. Haatanna Somaliland. Golaha baarlamaanka Somaliland ayaa iyagu maanta ansixiyey xeerka shaqaalaha Somaliland oo ay muddo badan ka doodayeen. Xeerkan oo ay kasoo qeyb galeen xubnaha baarlamaanka Somaliland ayaa dood dheer kadib waxaa laga soo saaray in cod gacantaag ah loo qaado xeerkaasi, waxaana codkaasi gacantaaga lagu meelmariyey inuu xeerka shaqaalaha ee Somaliland uu sidaasi ansax ku yahay, waxaana sidaasi ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Mudanayaal, sidii aad la socoteen, waxaynu ku jiray doodii xeerkii shaqaalaha dowladda oo horay golaha uga baxay, guurtidana ka soo noqday, goluhuna ay mooshin ku dalbadeen in dib loo eego oo dib loo furo. Aynuna ula dhaqannay habkii xeer cusub oo golaha yimi, doodiisiina aynu qaadno, goloweynuhu ka dooday. Waxaa ka qayb qaatay 46 mudane ayaa ka qayb qaatay doodda. Dhammaan minutiskii waxaa laydinku soo dirayaa WhatsApp groupka goluhu leeyahay. Qof walba waxaa laydiin qaybiyey xeerkii oo la soo habeeyey oo laysku soo dhammaystiray iyo wixii aynu wax ka bedelay ama doodii markii la ururiyey mudanayaasha waxyaabihii wax laga soo qaaday ee la geliyey oo isaguna lifaaq ahoo gaara. Labadaasaa laydiin qaybiyey. Markii aynu la tashanay la taliyaasheena sharciga, sidii dooda ku jirtay ee u badnayd, xeerku wuxuu isu saaraa laba xeer oo ahaa kii aasaaska hay-adda shaqaalaha dowladda ama Establishment Act iyo xeerkii shaqaalaha dowladda. Waxaa markaa ay soo jeedimaha ka mid ahayd in labada xeer la kala saaro, iyadoo mudanayaasha qaarkoodna ay codsanayeen in midba gaarkiisa laga dhigo, weliba qaarkood lagu celiyo hay-addii uu ka soo unkamay.
Markii arrimihii sharciga la dersay, awooddii iyo effortigii la geliyeyna la qiimeeyey, dastuurka iyo waxa uu ka qabana la eegay, waxaa la isla qaatay inay suuragal tahay in xeerka aasaaska iyo xeerka shaqaalaha dowladdu ay isku noqon karaan hal xeer oo keli ah. Sidaa darteed waxaa la isugu soo habeeyey, loo abla ableeyey in lasoo kala hormariyo. Waa laydin sharxi doonaa, la taliya sharciga idin sharxi doona.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa isbarbardhig ku sameeyey sababta ka dambeysa in dowladda Soomaaliya ay kaana qaadaan doorashooyin, Somaliland ay ku guuleysato inay dhisto dowlad doorashooyin qabata. Wasiir Kaahin ayaa sheegay in shacabka Somaliland ay doorteen in ay heshiiyaan oo ay dowlad dhistaan, isla markaasina nidaam iyo kala dambeyn iyo dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland ay tahay rabitaanka shacabka, isagoo oo sheegay si lamid ah looga baahan yahay dowladda Soomaaliya. Maxay Somaliland maanta dowlad u tahay? Maxay Somaliland doorasho uga dhaceen? Maxay Somaliland ay madaxweyne shan madaxweyne isku bedeleen? Maxay Somaliland saddex ka mid ah doorasho loogu doortay? Maxay adduunyada oo dhani ay markhaati uga tahay? Maxay Soomaaliya doorasho uga dhici weyday? Waa su-aal u baahan in jawaab loo helo. Ma aha waxa weeyaan keliya dadkeena ayaa fahmay, keliya dadkeena ayaa fuliyey, keliya dadkeena ayaa la noqotay inaynu nidaam dawli ah yeelano, wayna inoo shaqeeyaan, ayuu yiri wasiir Kaahin. Somaliland ayaa ku guuleysatay inay dhisto nabad, nidaam dowladeed, islamarkaana qabato doorashooyin xukun ah si nabad ah iskugu wareejiyaan tartamayaashii tan iyo markii ay gooni isku taagga ay Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay la midowday sanadkii 1960-kii, ayna Somaliland sheegtay inay xornimada kala soo noqotay Soomaaliya inteeda kale, balse aan caalamka ka helin ictiraaf caalami ah oo ay kula macaamisho. Ciidamada dowladda Israa'iil ayaa dib u qabtay labadii maxbuus ee ugu dambeeyey, kuwaasi oo ka mid ahaa lix maxaabiis oo Falastiiniyiin ah oo ku dhowaad 2 toddobaad ka hor ka baxsaday xabsi ammaankiisa aada loo adkeeyey. Afhayeen u hadlay ciidamada ayaa sheegay in dadka baxsadka ah ay iska dhiibeen magaalada Jenin ee dalka galbeedka Israa'iil. Lixda qof ayaa ka baxsaday xabsiga Gilboa. Falastiiniyiinta ayaa la rumaysan yahay inay ka baxsadeen god ay xabsiga ku wada jireen, halkaasi oo ay god ka qodeen. Madaxweynaha dowladda Faransiiska Emmanuel Macron ayaa maalmaha soo socda wadahadal telefoon ah la yeelan doonaa dhigiisa Maraykanka Joe Biden, xilli xiise diblomaasiyadeed ay ka dhex oogan tahay labada dal ee xulafada ah. Waxaa sidaasi sheegay afhayeen u hadlay wadankaasi Faransiiska Gabriel Attal. France ayaa raadin doontaa sharaxaad ku saabsan baabi'inta dalab ay Australia ku iibsan lahayd gujisyada Faransiiska, kaas oo hadda ay ka iibsanayso Maraykanka, sida uu Attal u sheegay telefishinka BFM TV. Dhinaca kale, Australia ayaa maanta difaacday ka bixidda heshiiska gujisyada Faransiiska, waxaana ay sheegtay in muddo bilo ah ay Baariis la wadaagaysay walaacyo ay ka qabto ka hor inta aan heshiis cusub ah la saxeexan wadankaasi Maraykanka iyo Britain. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa safar uga baxaya magaalada New York, halkaasi oo kaga qayb gali doono shirka guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee sanadkan. Khudbadda u jeedin doono guddida Qaramada Midoobay ayaa wuxuu sheegay inuu xooga saari doono taageerada xoogan ee Turkiga u hayo dhinacyo badan iyo yoolka ah in la sameeyo nidaam caalami ah oo cadaalad ah. Waxaan la wadaagi doonaa aragtideena ku aadan arrimaha muhiimka ah ee ajandaha Qaramada Midoobay. Fadhiga Golaha Guud ee Qaramada Midoobay waxaan ku muujin doonaa sidaan u wajahayno caqabadaha halista ku ah dhammaanba aadanaha, ayuu Erdogan u sheegay wariyaasha oo ku sugnaa garoonka Istanbul. Daawadayaal, wararkii caalamka iyo kuwa Soomaalidood ka daawanayseen barta YouTube-kaanu ku leenahay ee Adal Mediana waa naga intaasi.